Videogan waxaan rabaa, insha Allah, kii dhalinyarada ugu dambeeyey wax lagu sheegi lahaa inuu yahay. Intaa ka badanna qof wax sheeg u baahan ama in la tuso waddo uu waxan kaga baxo ayaa wax loo sheegaya. Qofaan rabin kuma qasbi karti, qooleyda biyaha qasab laguma cabsin karo. Waxaan idin xasuusinayaa, dhalinyaroy, bahalka la yidhaahdo dulmiga waxa uu leeyahay ka hortag. Haddaad awoodi weydo, wuxuu leeyahay qabasho. Haddii labadaasayto aada diido, gurigaaduu kugu soo gelayaa. Maanta hadduu haysto qof kale, adigana wuu ku imaanaya. Nimanka reer galbeedka ah, askari markuu qof shacaba dilo, way mudaharaadayaan. Waa hal qof. Waxaa laga yaabaa dalka inuu dhowr boqol oo milyan yahay ama 200 ama 50 boqol iyo dhowr milyan yahay. Kulligood baa kacaayo. Marka dhada maxaa dhacday? Haddaan hadda qabanin, ana way ugu soo socotaa buu kuley, biraa liigu sameynaya. Dowlad dulmi bareereysatana aakhiray kuu dirtaa, wax raja ama soo muuqdo. Waxaan rabaa inaan caddeymo halkan kuu dhigo. Hadduu inana Ilaahay ku siinaya wax aqli ah. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya, Muqdisho hadda waxaa degan 5 milyan bay iyaga dhahna, 4 milyan ba ka soo qaata, inkastoo tirkoob la helin. Waxaa la yidhi 80% ayaa dhalinyaro ah. Marka ugu yareyso 75 ay dhahan, 75-tan qaadanayaaba. 4 milyan marka saamiye laga dhigo oo saddex 275 la yidhaahdo, 3,700,000, 4 milyan ayaa waxay noqonaysaa dhalinyaro. 307, 3,700,000, 300,000 baa odayaal noqonayo. Baltiradaa ayaga Ilaahay idinkugu dhaashay. Markaasaa ka soo qaad dowladda guud. Markaan dhaho Soomaaliya, waaban isku darayaaba baarlamaan, ciidan military, booliis, madaxweyne, wasiiro, isku dar duqa magaalo, degmooyinka, 15,000 kama ee badnaa. 20,000 ka dhig. 20,000 baa waxay gumaysanaysaa kuwii kale. Wayba iska xoreeyeenba. Puntland ma agmari karto, Somaliland ma agmari karaan, Jubbaland ma agmari karaan, laakiin 5 4 milyan ayaa waxaa gumaysanayso 20,000 oo qof. Kaba soo qaad marka 20-kaa qof dadka lamada canaanto, lama wada wasaqeeyo. Waxa maanta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo waa mid waddo dhalinyaradii ku shaqaysanaysay, muxuu ahaa, bajaajka traafigu u taagan, duqii magaalada Xasan oo guryihii dadka burbursanayo, inta katrabiilka wado, afarta ina adeerkii oo booliiska ah ee dadkaasi qixinaya xabadda la dhacayo. Waa wax aan gaaraynin 70, 70 ma gaarayaan inta dulmiga 4 milyan ku samaynayso. Markaasay 4-taa milyan u hoganayaan. Ma taqaanaa bajaajka maanta intuu yahay? 30,000 aa lagu qiyaasa, laakiin aniga waan yaraynaya 25,000 oo dhalinyaro ah oo bajaaj ka wada Muqdisho. Xaruntay geli karaan, madaxtooyaday geli karaan, saas usoo lalaadin karaan, markaasay baktigiisa ka tallaabsan karaan 25,000. Midda kale, waxaad ogaataan askartu waa wadaniyiin, militarigu waa wadani, askariga booliiska waa wadani. Waxaad aamintaa afar CID ah iyo afar ilma adeeradii ah xabad 20,000 hadday la dhacaan, meeqaa ka dhiman karto? 50 ama 70, iyagana nolosha lagu gubaayo kuwaas. Laakiin askarta kale ha ka yaabin. Askartu waxay wax u dhimataa markay dowladdu qadiyad leedahay, dowlad hanla ay tahay. Laakiin dowlad qashin ah oo bulaacad ah oo cadow u shaqaynayso uma dhimanayaan. Hadday u dhimanayaan, argagixisadii yay iska celin lahaayeen. Waa xaqiiqa aniga igu imaanaysaa, wax beena iguma imaan maysid. Qofku wuxuu ku dagaalamaa waxa weeye qadiyad. Dowlad qadiyadla Soomaaliya kama ay dhalanin, marka laga reebo tii muxuu ahaa xornimadii SYL ay keentay. Tii militarigana dowladda han laha bay ahayd. Han baa la yidhaahdaa dadka, han bay lahaayeen. Qofku hadduusan qadiyad lahayn, han lahayn, waa qashin. Dowladdana waa qashin. Okay, waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku kala Ilahay wuxuu ku tusayaa sida firi. Waxaa la yidhi markii Aadan iyo Xaawo Labadii walaalada ahaa ee labadii ay dhaleen oo walaalada ahaa markii mid mid dilay, si ay u duugaan tukaa tusayaa la dhahay. Tusaalaha Ilaahay ku siiyey Kenya ku ag kula dars kula ah. Kenya marka ay ku soo akhriyeen Uhuru Kenyatta maalinka muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, marka ay madaxweynihii kiba bahalkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Ruto, IMF iyo World Bank oo lagu yaqaano markay arkaan nin dowlad laciifa iyo nin laciifa waxba meesha ku haynin ayay dhacitaanka la galaan oo dadkaada dhac, canshuuray ku soo rogaan, isagana qarkay ka tuuraan si dadka ugu kacaan. Yaa ku diray Cumar Albashiir rootiga ganacsiga IMF? Markuu maalinkaad la gasho IMF iyo World Bank, maalinkaas aakhira lagu dirayaa. Haddaad dhahdo waa inima baahnin, lacag baalishaan ku siinaya, sida hadda Terry oo kale ay ku baryayaan lacag markaa wax qabsatana lacag carada ka badan oo waxba aanan khusaynin baa lagu siinayaa. Okay, waxaan rabaa weli IMF iyo World Bank sumuni ma aysan bixinin shuruudo aan ku xirnayn oo shuruudaha aadan fulinin, taariikh laguma hayo. Ultimana iyaga dowlad walbaba dowladda iyaga la macmiisha waa burburtaa oo xaqiiqo lahuba waayo. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiye markay ninka la yidhaahdo Ruto ay ku soo akhriyeen oo dheheen canshuurta kici, ay canshuurta kiciyeen, jiidsa dhalinyaradii kacday jaale madaxweyne maxaad noogu kicinaysaa, ma rabno canshuurta, may dhaheen? May. Ninka marka uu guriga kaa soo galo, madaxweyne kastoo dunida dhaca wuxuu ka bilowdaa dulmi masaakiin loo geystay. Wax lahuba waaye dad masaakiina oo raashinka iska bixin karin, noloshoodii la carfay oo lagu sixir barariyo. Maalinkaasay kaceen. Markay kaceen, waa Ilaahay baa tusaale ku tusaaya agtaada waaye. Fiiri, way mudaharaadeen. Maxay dhaheen? Down isaga ha dhaco, kursiga kasoo banaa la yidhi. Madaxtooyadiiba baarlamaankii baa la galay. Kursigiisi markuu u baqay buu yidhi bis waan ka noqday, raalli ahaada. Wuxuu is yidhi waa iloobayna, haddana gadaal ka soo geli. Sidii baa la yeelay. Ninka hadduu mas-uulka ee dalka xukuma uu ku soo noqdo masaakiin, rajo kuuma uu haayo, nolol kuuma uu haayo. Aabbaha iyo hooyadaana Allah ka dhigay, qabiil iska badaabaya ya waa qof inaan noolaata aan rabin. Marka maxaad ku fadhisaa kursigiisa? Ishag, maxaad u haysataa? Kuwa dulmiga markaad adiga leedahay maanta waxay ku jiraan nimankii Habar Gidiraa la bara kicinaya aad leedahay, ee masaakiinta dadka la bara kicinayo, ama aad leedahay Murursadaa la bara kicinaya, ama waxaa la bara kicinayaa maanta Xawaadle Muqdisho, maya niman Raxweyn oo iska degaa la bara kicinaya aad leedahay, ku qoslayso, adigana waa kuwa soo socotaa. Yuu ahaa dadka hadda ugu baran Sacad Xasan reerkiisay ahayd, reerkiisay suuqan hadda la gubay, kaska loo gubay, ganacsatay ka dambeyso Suuq Bacadle ayaa lahaa, reerkiisaa lahaa, jifidiisaa lahayd. Kaba soo gudub xataa Abgaal ma nahay ninkan rajo kuma u haayo. Hadaad moodeyso dulmiga saasaa looga hortagaa. Marka ma waxaad kari weydeen haddii 3,700,000 ee mudaaharaadi kari weydo Muqdisho joogto, ma waxaa mudaaharaadi weyday 25,000 oo Ilaahan kugu dhaarshay eh? Nimankaas waxay ku shaqeeyaan dhibka haysto Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin CID baa iska soo fuulayo, markaasuu leeyahay baad baad way baadaan. Wallaahi waa la baadaa wiilashaas. Ku boolisa iska soo fuulayo, lacag bixin maayo. Ku CID a soo fuulayo, lacag bixin maayo. Ku military soo fuulayo, lacag bixin maayo. Ma aqaano wiilashaas dulqaadkooda, wallahi waxaan ku qiyaaso. Sidaa ay tahay ayaa waxaa laga rabaa lacag, canshuur baa laga rabaa, laysankii baa maalin walba lagu sii darayaa. Maalinkii uu dhaco oo plate numberka ka dhaco, qiimihii oo saddex jibaaran baa haddana laga qaadayaa. Nolosha uu sugaya, I don't care, ma garan karayo nolosha uu sugayo eeganayo. I don't know ma cirkaa malaayo ugu soo degi doonto waxaan ka qabto, I don't know. Trafficgiiba halkan taagan oo lacag ka qaadanayo. War haddaan ku dhaho Ilaahay baan kugu dhaarshay ee qof baa Xamar laga qaadaya, waa meeqo? Adig 16 degme dhe, 16-ka degme ee Xamar Markuu degmo kasta gelaya lacagaa laga qaadaa ninkan. I don't know ciyaalkaani say u nool yihiin. Naf baa haysa iyagiina, sababtoo ah hadduu halka intaas daayo labada nin bajaajlaha waxaa iigu dhaartay oo kitaab iigu maray. Subaxii buu kacay salaadii subaxa, gurigiisa wuxuu rabay sigiski inuu tago. 12 saacadood buusan ka degin oo shaqaynayo oo gaajeysnaa. Wuxuu yidhi inta askari i raacday, inta CID xoog ugu raacday, bistooldan bay tusaaya. Wuxuu yidhi waxaa iiga sii daran kuwii kale ciyaal suqiinta ahaa ama gabdha lacag ma haya ama rag kaba soo gudub dhahay. Waxaa liiga qaatay buu yidhi oo aan maalinkii aan soo shaqeeyey, oo weliba maalinkii igu lacagta badnayd ay ahayd, $25 baan soo shaqeeyey buu yidhi. $15, yacnaa $20 dib waxay ugu noqotay buu ku yidhi trafficii waxay iga qaatay, uu yidhi laalusha la iga qaatay, xoog baa laigaga qaatay. $5 aan waxaan la tegay uu dhahay ninkaas. Kulligoodna waa saas ogow. $2 shidaalkii aan ku shubtay, $3na beri raashinkii cashadii baan qaadno yidhi. Aniga carruurteeda markaasaa raashin noogu horreysiis cashay inoo noo kariyo wada cunno. Quraac ma lahayn, qada ma lahayn. Haddaan daayuu yidhi $3 xaggeen ka helayaa uu dhahay. Ciqaabta haysta ninkan. Wallaahi nimankaas in ummadda loo rogaan ka yaabanayo ciyaalkaas ummadda loo rogo. Dhalinyaro badan baa iska daysay oo ka tagtay oo noqday smokers. Ya kuwa intay ka tageen ku biiray inay moobilada xadaan oo tuugnimo u bareeray. Ilaahaan idinku dhaarshay ee dhalinyaro, maxaad sugaysaa marka? Maxaad sugaysaa? Nolosha sugaysa maxay tahay? Dulmiga intaa leeg haddaa iska dulqaadayso dhimatana ma sooma ogid in jannada Ilaahay albaabada kaaga furaayo? Adduunka waxaa ugu fiican inaad ku dhimato daalim madax ku ah oo noocaa u dhaqmaya sida Xasan oo kaleenta oo mudaharaad aad ku qaado ood ku dhimato, jannadaada albaabahaad gelaysaa, albaab furihii jannadaada waaye. Warkacdoonka shacabka kitaabka la qaata, 6 bilood bay ku dhammaanayaan. Waxaan Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, Ilaahayga Maxamed sameeye, dunidu way soo wada martaa. Waa tuugo, tuugna waa lagu didaa, wuu cararayaa. Laakiin idinku tuug baad waxaa leedihin tuug ma aha. Okay, maxaa rajo u sugaysaa mustaqbalka? Aan ku weydiinayaa. Waxaan maanta Xasan bedelayo oo dhan fiiri, way soo wada qabteen, waxay yihiin baad ogtahay. Xasan maanta haddaad qabiil ku taageersan tahay, shalay kuwaa Farmaajo qabiil ku taageersanaa, kan imaan doonana qabiil bay ku taageeri doonaan, laakiin noloshaaday ka go-an tahay. Wallaahi noloshaadaa ka go-an tahay oo bilaahi oo tallaahi adiga is curyaamiyey, cidna maada curyaaminin. War cirka malaa'iga kama sugaysid, waxaad sugaysana ma jiraan. Kacdoonka shacabka kitaabka la qaado, jimco soo baxa macalaa culimadiina, macalaa shacabkiina. Wallaahi bilaahi tallaahi tan waxay askari xabad idinku dhufanayo inay military iyo aysan jirin waa ku farxay nolosha ku qaban. War aniga aan kula hadlayo halkan waxaa iigu jira saraakiil Soomaali ah oo idhahaayo waxaan ku dhaaranaynaa hadday shacabka kacaan oo military leh oo waran leh oo booliis leh oo CID leh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. War kuwa iska daayo, kuwa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland jooga ayaa ii ballan qaado hadday shacabka Xamar kacaan oo waxaan iska dulqaadaan inay nolosha ku qabanayaan, hal xabay ka baqayn. Wallaahi bilaahi tallahi waxay dhaheen xabadan ku ridin iska daaya, kii askari xabad ku ridan anaga xabad ku dhufanan. War kaamirada qaata, askariga xabadda kuu soo qorayo ku qaba, adee haddaad dhimato sawirkiisa lahaayaa, ma baxsanayo, ma baxsanayo. Haddaan nahay dhalinta kacdoonka midnimo DKM, waa Soomaalinima, cadaalad, sinaashiisii, qabyaaladid. Soomaaliya markuu halkaa gaaro, dalalka dunida waa soo maray, kacdoon baa lagu bedelaa. Waa silsilad 100,000 oo maaragtay la haysto waayo, waxaa lana haysato 300 oo baarlamaan oo baasaboor haysata ajaaniba. Madaxweyne yaroo daacada hadduu soo galo waxaa leeyahay ka qaada xilka, waa laga qaada godqalsaya, isaga albaabka lagu haya, diyaaradda loo raacinaya haddii la rabo fuyus.
Macsalaam, waa ku daynayaa. Meelsan laguma talagelin inuusan qof soo gelin. Weli ma isweydiisay? Dhegeyso, intee Soomaaliya oo professora oo jaamacadaha Maraykanka, Canada, Australia, Yurub dhigo, oo qiimo iyo magac iyo sharaf iyo cizi leh, Ilaahan kugu dhaarshay, oo dhalashada dalka haysato, maxay reer galbeedka u kari la'yihiin inay dadkaa keenaan oo ay madaxweyne ka dhigaan? Ma ay ogola. Adaan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiin. Maxay rabaan? Waxay jecel yihiin kan Africa joogo, iyaga u haystay Ilaahay ee aan waxba kala ogeyn waxay yihiin. Kaa waxay yihiin buu garanayaa, isma sari karaan, waa nin yaqaano, aqoon u leh. Ma ay rabaan marka kanay rabaan Soomaaliya joogo ama Africa joogo aan waxba ogeyn, Daniyo kaley rabaan, oo wiil yar oo food dheer loo dirahayo oo uu u sujuudayo, gacanta u taagayo. Xasan oo mid yaroo noocaas oo kale loo dirayo, gacanta u taagayo. Axmed Madoobe moodo inuu maanta la kulmay nin yacnaha maaragtay awliye ah oo maaragtay caalim ah oo ya isagoo cudur haya camal uu leeyahay, intuu ku tufo iska boodayo la kulmaad moodaa u yimid. Ilaahan kugu dhaarshay, wuu dhali karaan, way dhali karaan. Markaa fiirso, kuwaasay rabaan. That is waa xaqiiqda aan ku sheegayo. Waxaan rabaa marka ninka dhalinyarow, war Xamar waa indhaha Soomaaliya. Hadday isbedesho, inta kale waa isbedelayaan. Iyo aamin, maxaakimta marka ay qabsatay kulli way ka wada dhawaaqeen. Muxuu ahaa? Burco, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, meel kasta, Beledweyne, Jubbaland, Baydhabo, way wada dhawaaqeen. Xaqiiqatanna ragga gacanta ku hayoo dhan, raggaas ee lacagta lahoo dhan waa Akhwaan Muslimiin waaye ama Iltixaad waxaa rabto. Waa niman dhalinyara oo wadaada waaye. Wallahi maalinka kitaab qaadato la soo baxdo, magaca Ilaah baan ku dhartay, iyagaa soo baxayo oo ku hor qaadayo. Ciil u qaba nimankan. Adoo Muqdisho iska jooga waxaa arkaysaa Hargeysa oo ciro la dilaandilayo. Waxaa arkaysaa Garowe oo Xasan la galaandilayo. Niman wadaadayo wada joogo dhulka haysto. Saasa marka annaga noogu talagalnay inay kacdoonka shacabka kitaabka ay kacaan. Marka xaguu aadaya qof haddaa caawa aniga intii lai qaado madaxweyne liiga dhigo, waxba kama qaban karayo, sababto ah halkan waxaa kuu joogo 300 oo baasaboorro haysto kaa takhalusay, mooshinaa la keenaya oo u wada shaqeeyo. Agaasin maanta haddaa noqoto xaruntaasaa ka yaa ma garata. Marka way sirayaan, nin kasta dhegta u saarayaan. Deni waxay ku dhahay cilmigaa yarka wuxuu ku leeyahay adaan kaa dhigaya. Weliba hadda Soomaaliya waxaa soo faragastay sirdoonkiinadii waaweyneed baa gacanta soo gashtay. Hadda waa laga tegey Qatar iyo wixii la adeegsanay, sirdoonka waaweyn baa soo faragastay. Waa la ogay inay tegayso, gabagaboobaysay. Midkii gebagabayn lahaa ee 2da sano ee halka sano intaa looma ogolaadeen, maadaama Itoobiyada la rabay inay gasho xaggaa la iska haysto, xal la gaarin ayaa waxaa leeyahay haddii doorasho gaadho saysan noo seegin labadoo sano iyo halkoo sano mid sii hayo. Dina ay ku akrinaya dhahayn adaa madaxweyne kaa dhigan oo argaxiso la dagaalay. Run buu u malaynayaa. Ya kuwa mucaaradka la hadlayn dhigtay u saarayaan, run buu u malaynayaa, waa dhaqankooda. Laakiin hal baan ani idiin xaqiijinayaa, ultimatani tegaysaa. Maanta ninka Xasan waa nin khabiir u ahaa, nin soo martay madaxweyne u ahaa, mid maanta ag buu ahaa Soomaaliya xilkan. Maxaa rajo darrada ku beeray inuu maanta guryo carruur dib uga soo laabto? Meeshan rajo kama soo socda. Kan soo socda ee isaga bedeli doono janna uu noqon doonaa, Xasanaa la tabi doonaa. Maalinka Farmaajona dhaafa laa soo Xasanaa yimid, Farmaajaa la tabay, Xasanaa la tabi doonaa. Aan ku dhahay kan imaan doono, wallaahi oo billahi taala waa kasii daray. Sababta marka aakharo lagu wado adduunkan aad ku dullowday, dullinimana ku cadaabtiina kugu dheerta, oo Ilaahay ku weydiin doona: war waxaan dulmi maxaa iskaga dulqaadi weyday? Nafta ma adaa lahaa? Ani sooma ku siin? Haa. Haddaba soomaad soo dhiman? Haa. Lama intaa cadaabta gal baa lagu dhihi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo. Kacdoonka shacab kitaabka loo istaagay, nin walba masaajidka soo baxa. Waa DKM waxa kula hadlayso, waa wiilkii mucjisada waxa kula hadlayo. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaysan 6 bilood dhanayn. Turkiyaa soo martay, waxaa soo martay Iiraan. Caalamka markuu sidaa noqdo, 100,000 baa lagu leeyahay, ciidamo ajaanib baa lagu leeyahay, magacyo loo wada bibixiyey oo maamulada u joogo, xataa kuwa iswaalan xataa la laadinayo. Ma garatay?
Nimankan lacag bay dhaceen, akoonadooda la ogyahay. Waxaa la dhihi akoonada lacagtaada kama shaqaysan kartid, shib la aamusaya. Marka saaxib, meeshan waa la haystaa, xoreyn ba u baahan tahay Soomaaliya. Haddaad moodayso gumaysi inaad ku jirin, kan ugu xumaa baa ku jirta, wallahi oo bilahi tallahi. Dadka bini'aadanka waxaa isku hayo wax loo yaqaano xudunka, ama qofku inuu muslimnimo yahay oo muslim isku hayo, ama soomaalinimo isku hayso, ama bini'aadanimo isku hayso. Saddexdiiba idinku waa idinka tagtay. Maxaa isku keenhayn doono? Jacaylka shisheeyaha isku keenhayn doono. Axmaara jacayl, Maraykan jacayl, muxuu ahaa, Yurub jacayl, Australia jacayl. Soo dega badda berigeyga qaado, kaale madax banaan isi soo ku hayo. Xataa ma garanayo nin kale madax banaana qaado. Geneva Convention muxuu dhigayaa calaaqaadka dunida? Ma akhrisanayo bugaas. Dowladda ka madax banaananayso qof ka hoos baxda wadada loo maraa xataa dhihi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, madax banaanida waxa hayo baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku hayo inuusan ku haynin. Hadduu caaw waxaa la tawan baa loo hayn lahaa, boqolaal dal baa noocaasaa jiro. Okay, waa iska waqtin baa iskaga dilaysaa. Okay, waxaan rabaa marta aan kusoo gabagabeynaya iyo kan kale lugta ku taagan isagana kaas isaga wadadiisa waaba cad yahay ba dhahay, anigu Soomaali ma rabo, waan ka baxaye. Mid waxaa jiro Soomaalina nacab, wadadeediina haynin, nacayb rabaani oo qabiil ah ku jiro bes yaa jiro. Kaasaa kasii daran oo magaca guudna kula wato, ku dhihi Soomaali baan ahay. Ogow, muxuu Ilaahay munaafiqa kuwa ugu horreyn loo cadaabaya cadaabta ugu hooseyna yihiin, kaasaa ugu daran. Somaliland iyadu waxay waaba cadaysta, wuxuu ku leedahay anigu waa kaa go'ay dowladnimada, banaanka iga marbay ku leedahay, halkaasay taagan tahayba. Laakiin mid waxaa jiro isagoo ku dhahayo iyo kuwa waxaa jira hadda ku dhahayo Soomaali baan ahay, waa kula ah rabinna inay Soomaaliya degto ama dowlad noqoto ama qaran noqoto aan doonaynin aa jiro. Marka xudunkii Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada waa naga go'ay, waa go'ay. Qofka taxdaraya ma jiraan. Hadduu taxdari lahaa dhalinyaro dhiirataa la arki lahaa mudaaharaad. War mudaaharaada 6 bilood waxaan ma dhanna, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magaca Ilaah baan kugu dharnayaa. Argaxisan waxaan leenahay adigo qadiyad beena wata, kitaabka annagaa wadano ma imaane, wallahi hubkay dhigayaan oo bilaahi oo tallahi tarmaya wax 30-kas lagaa soo dilay easyga waaye. Amnigii lagala dagaalamayna waa kaas, midnimadiina qadiyadaasaa qaatay, Soomaalinima, cadaalad, nashidii qabla kitaabka Alle, cidna kaala arjin halkaada ka qaas. Kacdoon markuu dhaco oo aan walaalowno ayaan meel iskugu tegaynaa. Meeshaas Soomaaliya ka mid ah 5,000 oo dhalinyaro, 500,000 oo dhalinyaro shaqa bilaabaysa, wasiiro, madaxweyneyaal, baarlamaan, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, saraakiisha, mac salaama. In the one year afarta koona waa soo xiratay boqol 2 sano saddex dhexdeediina waxaa waye shanta Soomaaliyeed soo xiratay. Shidaalkaadaa burqanaysaaba 3 sano 4 sano lagaaga ciyaarayayba banaankaasa fariisanaysaa. Gabdhaha Itoobiyaanka iyo gabdhaha Kenyaatiga lugaha ku xilay iyo Carabo intay Iiraan iyo isdagaashay iyo Israa'iil soo qaxay ayaa ku shaqayn doona. Vision haddaadan qaadan, aragti aadan qaadan, waxaan kama badbaadaysa ood ku jiraysaa sidaa gamacsana isdaba wareegaysaa. Visionkii aragtida qaado, Soomaalinima, cadaalad, sanaanshiidii, qabyaaladiid, kacdoon shacab baan ku dhawaaqay. Culammada masaajida ha ka soo baxaano, Muqdisho joogo, kitaabka la soo qaato, ha nimanka dadkan guryaha laga kicina soo baxa, nimanka bajaajleyda ah kacdoonka shacabka kusoo dhejista, kacdoonka shacab, kitaabka Allah kusoo dhejista. Bajaaj waa baqayaan, bajaajleyda kusoo dhejista kacdoon KSK, kacdoonka shacab, kitaabka Allah kusoo dhejista. Dhayka imaanahay, wallahi billahi waa iska cararayaan, wallahi billahi tallahi. Easy wax masaas u fudeed 30 sano laga ciyaaray, ha adiga laga ciyaaray, waxaasaa ku dhigay adiga ayaan raalli ahayn inaad ka baxdo. Weligii ninka fikirka keeno, kacdoonka keeno, dadka ay ku samata baxaan, noloshiisa ku sama qaban, xukun maqa. Aw Jamaal Jawhar ninkii kicinaya Oromada miyuu helay? Taariikhda lagu ogyahay. Aw SYL raggii madaxda ma helan? Ma helin. Adiga aan ku yeeraya qadiyaddaa qaataa madax noqonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn, ninka aamina awood leh. Allow adaa qulubta daalacdo, Ilahay qulubta Soomaaliyeed kacdoonka shacab kitaabka Alla ka wada dhig. Haddaan cadaalad nahay, adaa qulubtana daawado, kitaabkaada aan rabno inaan cadaalad ka helno, wax kalena uusan ku jirin, dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena aan rabno bis un aan doonayno inaan xifdisano. Adigaa dad oonan dadkan dhib usii horseedaynin, Allah yo kuwa usoo dirtay aan nahay, Ilaahu qulubtooda geli. Allah yo haddaan nahay kuwa kursi iyo xukun iyo raadinaya ujeedo kale leh, Ilaahu rabbi raxmaan anaga ummadda naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.